بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalkayga khaaliga ah, asxaabtayda iyo axbaabtayda, dhammaantiinna waa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u jeclahay, in badanna aan ku riyoodaa daqiiqadaha yare aan fursadda helo inaan idinla wadaago wax fara badan oo khayro Ilaahay raalli ka yahin aan isu sheegno, adduunyihii aakharana ina anfaca. Maanta inshaa Allahu tacaala waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga sheego quluubteenna ahmiyadda ay leedahay in la sifeeyo oo Alla dartiisa iyo Alla hortiisa lala tago, iyadoo wax wasakha aanan lahayn, oo wax dufana aanan lahayn, oo wax aan lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa hor joogsan kara la kulankiisa. Waxaan ku bilaabi lahaa kelimadayda maanta kelimad uu yidhi qof ka mida saalixiintii. Wuxuu yidhi: "Low annanaa idaa mitnaa wastaraxnaa lakaana khayran lana, walaakinaa idaa mitnaa bucitnaa, wa idaa bucitnaa xusibnaa, imaa fi ljannati wa imaa fi nnaar." Haddii, wuxuu yidhi, intaan iska dhimanno oo aan iska istareexi lahayn, waynoo khayr badnaan lahaydo, waynoo fiicnaan lahayd. Laakiin haddii ayna dhimanno, waana la soo saarayaa. Haddii layna soo saaro, sidaa laynooga tegi maaye, waa la inaa xisaabinayaa. Haddii la inaa xisaabiyo, sidaa laynooga tegi maaye, imaa fi ljannati wa imaa fi nnaar. Ama jannaynu gelaynaa ama naar baynu gelaynaa. Xisaabteenna hadba wixii ka soo baxa ayaa laynagula dhaqmayaa. Walaalkayow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahay inaad jeceshahay shaki iigama jiro, janno inaad doonaysa shaki iigama jiro. Naftaada wax badan oo khayro aad jeceshahay baad ogeyn haddana sida aad ku heli lahayd. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku leeyahay aan ku xasuusiyo: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim." Maalinta qiyaamaha ah, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa maalin xoolo iyo owlaad aynan ku anfacaynin, nasab uusan ku anfacaynin, qabiilkaaga uusan ku anfacaynin, halkaad kaga jirta bulshada aynan ku anfacaynin, ilaa biqalbin saliimin, qalbi nadiif ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aad la tagta keliya ayaa maalinkaa ku anfacaya. Waa maalinkaad ugu baahi badan tahay Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, raxmaddiisa iyo jannadiisa. Maalinkaa Ilaahay wuxuu kaa doonayaa oo aad u baahan tahay maalinkaa inaad ka dhigato sahay, inaad ka dhigato qalbi nadiifa, xasidnimada ka maran, xiqdiga ka maran, oorkutaallada xun ka maran, shirkiga ka maran, bidcada ka maran. Qalbi kasta oo bini'aadana intaas way ku kulansan tahay. Intaa haddii qalbigaaga uusan ka madnayn oo waxaasoo qashin oo aan ka soo sheekeeyey qalbigaaga uu leeyahay, Alla inaad la kulanto oo Alla subxaanahu wa tacaala raxmadiisa aad hesho, aayaddan ayaad ka garanaysaa inaadan suurtagal ku ahayn, Allana intiis agtiisa aadan wax badan oo khayra ka helaynin. Walaalkay khaaliga ahow, hal arrin ayaan kuu sheegayaa. Wax kasta oo maanta aad walaalkaa iyo walaashaa ku weyday, wax kastoo maanta walaalkaa iyo walaashaa aad kula cotaytantay, wax kastoo walaalkaa iyo walaashaa maanta aad kula collowday, maalinkaa laga sheekaynaya agtaada waxay ka noqonayaan waxaan waxba ahayn. Waxay noqonayaan aan agtaada waxba ka ahayn oo qiimo ka lahayn. Wax agtaada waxay noqonayaan agtaada laga xishoodo, laga yaxyaxay ka noqon doonaan. Wax laga nidaamoodo ama laga qomameeyo ayna ka noqon doonaan. Wax kastoo maanta aad walaalkaa iyo walaashaa kula collowday, ama qabiil ha ahaato, tribalism ha ahaado, ama siyaasad ha ahaato, political ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaado, business ha ahaado, ama haba ahaadee qoyska qoys inaad isu dagaashaan ha ahaato, sida annaga ka Soomaali ahaan maanta ina dhex taalla. Walaalkayow, wax walbo maanta aad ku jaa'ifaysay ama aad kula collowday walaalka ama walaalaha, waxay maalinkaa kugu noqon doonaan wax xujo ah oo mashaakil ah oo aan waxba kuwa anfacaynin. Waxa noocaasi ah oo maalinkaa aad tiigsanayso iyo maalinkaa aad isleedahay adduunyadan Ilaahay aad ka raaxaysatid oo jannada Allah iyo raxmaddiisa aad gashid, kaa maanici kara naxariista Ilaahay, maanta haddaad falkeeda ku jirta ka warran? Maanta haddaad keedsanaysa ka warran? Hal ayaan ku xasuusinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu arwaaxda laga soo doono oo qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala mariga u soo diray ruuxa ka qaadi lahaa, waxaad ogaataa qalbiga bini'aadanka waa la taabanayaa. Malaggii iyo malakulmowdka iyo mowdka ayaa taabanaya.
Sida caadiga ah, bini'aadanka markuu dhib soo waajaho, xanuun uu soo waajaho, nafti ay soo dhowaato, qalbiga la qabtee la riixo, la adkeeyo, la xanuunjiyo, naf weliba waxay tahdaa oo ay soo tuftaa waxay markii hore ka buuxay ee qasnadaha ugu jiray. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Wax badan baad maqashay oo aan maqalnay dad mashaakilaad iyo accidentiya ku dhintay ama shilal baabuur ku dhintay, markii nafta ay ka baxaysa ayagoo ku hadaaqaya wixii ficilay markaa ay ku jireen. Allaahumma innaa nas'aluka xusna alkhaatim. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaynaa xusna khaatim ayaan ku weydiisanaynaa. Miithaalkaa waxaan hadda u keenay, haddii maanta oo dhan iyo caawa oo dhan ay tahay inaad wakhtigaada ku bixiso, xooggaaga iyo tabartaada ku bixiso, energygaaga ku bixiso in walaalka iyo walaasha aad la collaytanto, siyaasad aad ku faquuqdo, qabiil aad ku faquuqdo, geographical land ima meel degaana aad ku faquuqdo, sida hadda ina dhex taalla maanta Soomaalida dhexdeeda ah. Page kastoo aad fiiriso dadkii madaxa iskula jiraan. Page kastoo aad furta Soomaalidii madaxa iskula jirtaa. Walaalihii waa isnaceen, qabiil baa laisku nacayaa, gobol gobol baa laisku nacayaa, siyaasad baa laisku nacayaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan aad isku nacaysaan oo dhan waa wax maanta aad ka tegaysaan, maalinka qiyaamahan aanan idin anfacaynin. Waad iskhilaafi kartaan, bini'aadan baa tihiin. Halkan aan marina iyo halkan aan marina waa la dhihi karaa, laakiin waxaan idin sheegayaa, bulshaweynta Soomaaliyeeday, ra'sulmaalkiinna wuxuu yahay walaaltinimadiinna. Ra'sulmaalkiinna iyo waxa ugu weyne inay xajisataan ay tahay waxay tahay walaaltinimadiinna oo biyo kama dhibcaanka ah. Iyada ayaa lagu weydiin doonaa maalinka qiyaamaha sida aad ula tacaamultay walaalkaa iyo walaashaa. Maanta qalbigaaga ha ku keedsanin waxaan berri ka fuqi karaynin. Naftaadii haddii aan u soo laabto, markii malakumoodka u yimaadoo la xanuunjiyo, waxay hadaaqi doontaa waxa maalin kasta noloshaadu ay tahay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Noloshaadu hadday ahayd in Qur-aanka la akhriyo, Alla loo cibaadaysto, Alla laga sheekeeyo weynaantiisa iyo qadarintiisa, khayrka laga sheekeeyo. Naftaadu hadday ahayd mid siyaasadda ku mashquulsan, naftaadu hadday ahayd mid qabiilada caydooda iyo aflagaadadooda maalin kasta Facebooka u dhex fadhiya, naftaadu hadday ahayd mid bini'aadanka kala tagsiintiisa iyo namiimimadiisa iyo in la kala diro insaanka iyo in dadka la isla colaysiiya ku mashquulsan, waxaad ogaataa hadba wixii camal ku ahaa oo maalintii ay naftaada ku mashquulsan tahay ayaa maalinka qalbigaaga la qabto ayaad sheegi doontaa. Qalbiga bini'aadanka waa sida isbuunyaha oo kale. Isbuunyaha marka aad qaaddo, aad meel dhex geliso, hadba waxa aad gelisay ayuu dhacaamaa. Haddaad caano dhex gelisood ma joojiso, caanaa ka soo baxaaya. Haddaad biyo dhex gelisood ma joojiso, biyaa ka soo baxaaya. Haddii aad saliid dhex geliso, saliid baad ka soo baxaysa. Qalbigaaga waxa uu keedsanaya sida isbuunyaha oo kale ayaa maalinka qiyaamaha markii la tuujiyo, la dhacamiyo, waxaan ka wadaa maalinka ruuxaaga loo yimaado, naftaada la soo doonto, malakulmowdka ku yimaado, xanuunka malakulmowdka ah wuxuu ku tusinayaa in naftaadii iyo qalbigaagii waxa ay nuugayeen oo dhuuqayeen intaas sano ay dhacaamaan baa imaanaysa. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa suurtagal ah in tawxiidka lagugu kari waayo. Waxaa suurtagal ah in lagu haleeshiin waayo kelimadii saxda ahayd. Walaalkayow, ku dadaal in Allah subxaanahu wa tacaala qalbi nadiifa hortiisa aad la tagto, ku dadaal. Walaalkayow, waxaad ku dadaashaa qof kasta oo bini'aadan ah oo hadda dunida ku nool, wax kasta oo uu hagaayo oo khayra, maalinka Alla uu la kulmo waxa uga muhiimsanaan doonta laba ragcadood oo Ilaahay dartii uu u dukada uga muhiimsanaan doonta. Aniga walaalahay Soomaalida ah waxay igu hayaan naxariista iyo wanaagga ayaan la jeclahay inta badan, wayna imurugaynaysaa markaan arka laba Facebooka isku haysata iyo laba Facebooka dhexdiisa isku hardinaysa iyo laba qabiiladooda isu caynaysa iyo laba isla aflagaadaynaysa. Markaan arko way i xanuunjinaysaa, wayna iga naxinaysaa. Waxaana waa jecelkaan u qabo walaalkayga Soomaalida ah iyo walaashayda Soomaalida ah. Walaalkayo, waxaan kuu xasuusiyey haddii kelimadan aayadda Qur-aanka ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala aad uga cabsato ficilada maalin walba aad samayso
Ee qalbigaaga mashaakilaadka iyo dhaawaca u keeni karaaya. Walaalkaa iyo walaashaa ha ku weynin wax maalinka qiyaamaha aan ku anfici doonin. Inshaa Allahu tacaala, khayr iyo barakan kaaga tegayaa. Intaa yare aan kuu sheegay ayaan kula dhaafi waayey.
Iina muuqatay inay tahay inaan kugu baraarujiyo in qalbigaaga aad ka ilaaliso waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaankiisa kaa celin karaaya. Aad baan kuu salaamayaa. Waa walaalka oo ku soo bariidinaya, Alla dartiisana kuu jecel. Inshaa Allahu tacaala, kelimaddan aan kugu baraarujiyey asxaabtaada iyo axbaabtaada iyo walaalahaaga kale ku baraaruji. Wacasaa waxaa laga yaabaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala ajir iyo sawaab badan uu kaa siiyo, ayagana ay ka waantoobaan inay qalbigooda halleeyaan oo mashaakilaad kala kulmaan maalinka qiyaamaha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alla dartii ayaan kuu jeclahay, khayri barakaan kuu rajaynayaa. Tan intay hawada dib uga kulmayno, Allah yaxfadakum wa yuxibukum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Allahu Allahu Allah.